Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, bari waad sagratay, Hartigana waad u badheedhay. Sidaa daraaddeed Harti muddo kordhinta ma taageersana, reer Sanaagna muddo kordhinta ma taageersana, reer Soolla ma taageersana. Garan maayo nin Harti iyo wuxuu dowladdaada ku taageero haddaanay baqdin iyo biidhiqaatanimo labadaa miduun ahayn. Madaxweyne, dee hoodadarro iyo waxqabad la'aan baa isugu kaaya biiray. Salla calee kuma dari karo labo.
Afhayeenka beelaha Harti Guurti Maxamed Cabdi Maalik oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay muddo kordhinta 2da sannadood ee loo kordhiyey madaxweynaha Somaliland, isagoo dhinaca kalena cambaareeyey muddo kordhinta ay samaysteen golaha guurtida Somaliland. Waxaanu si qoto dheer uga hadlay marxaladda uu ku sugan yahay dalku.
Madaxweynaha haddeer xilka hayaa, muddadii uu xilka hayey talada dalka, beesha Harti ee aan afhayeenka u ahay gebi ahaanba waa ka qadiyey dowladnimada Somaliland iyo wixii lagu helay. Waad og tihiin, golaha wasiirada wuxuu siiyey afartii ugu liitay: qoyska, ciyaaraha, warfaafinta warka iyo wax la mid ah. 50 hay-adood oo madax bannaan oo dalku leeyahay hal mid Harti ugama dhiibin. 700 oo digreeto oo madaxweynuhu soo saaray, dhowr iyo toban baa Harti ku lahaa. Jananka Harti waad og tihiin, Janaraal Xiirane laan buu haystaa, janan la mida buuna hoos tagaa. Dowladnimada wixii lagu helay, mashaariicdii dawliga ahayd iyo mashaariicdii caalamiga ahayd iyo kuwii lookalka ahaaba, xero Harti waxba lagama fulin. Inta arrintaa waxaan ku caddaynayaa, madaxweynuhu safarkii uu dhowaan dalka ku maray, markii uu soo gaadhay gobolka Sool, waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka Laascaanood. Odayaal iyo waayeel Laascaanood laga soo raafay baa soo dhoweeyey. Madaxweynuhu Laascaanoodna isma taagin, odayaashiina sarajoog buu ku arkay. Iskuulla ma furin, jaamacada ma tegin, mashaariic xadhigga kama jarin. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Tukaraq buu tegey. Taasi waxay caddaynaysaa madaxweynuhu gobolka Sool wuxuu ka qabtay inay tahay ciidan u geeyo.
Waxaana afhayeenka uu sidoo kale uu ka hadlay waxqabad la'aanta uu xukuumadda u garwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muddadii uu xilka hayay aanay waxba ka qaban deegaanada ay degaan beelaha Harti.
Ciidamadu u tegey Tukaraq buu tegey. Taasi waxay caddaynaysaa madaxweynuhu gobolka Sool wuxuu ka qabtay inay tahay ciidan u geeyo. Bariga Sanaag waad la socotaan, ilaa Ceelaayo, ilaa Ceel Daahir oo 500 oo kilomitir oo isku weera ah, madaxweynuhu waxba u sheegan maayo muddaduu xilka hayey. Waxaana maragu ah Nuux Taani wuxuu ku hadlayey: hanaga tageen ciidamadii iyo shaqaalihii baa mushaahri laga gooyey, waxba nooguma fadhiyaan. Iyadana waad og tihiin. Sidaa daraaddeed Harti waa ka khadan yahay dowladnimada Somaliland ee Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay. Gobolka Sanaag markaad eegto, madaxweynuhu safarkan uma quudhin inuu Sanaag yimaado. Wuxuu safar horuu ku yimi isagoo heer qarana. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay oo reer Sanaag safarkaas u gooyey wasiir ku-xigeen. Waxaa loo bixiyey sadcaalkii wasiir ku-xigeenka. Nin wasiire baanu ku nidhi: "War wixii aanu codsi iyo bushqado iyo cabashooyin idiin soo gudbinay meeye?" Wuxuu yidhi: "Halkii baa lagaga tegey madaxtooyada Ceergaabo, lamaba furin." Bartii dhowaan waa yaalleen. Gobol ahaanna waad aragtaan, wax Sanaag madaxweynuhu ka qabtay ma jirto.
Waxaana afhayeenka beelaha Harti Guurti Maxamed Cabdi Maalik uu sidoo kale uu ka hadlay inaanay beelaha Harti wax mansaba oo buuxo aanay ku lahayn.
Si kale haddaanu sheego oo xaqiiqi ah, Hartiga talada dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir eeya iyo boos wanaagsan midna waa looga diiday, sidaad og tihiin. Talada dalka Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Ina Kaahin iyo Muuse Bixi xaafaddiisu inay isu dhiidhiibtaan oo isu kordhiyaan mush macquul. Waxaan leeyahay muddo kordhinta guurtidu sharci maaha.
Lamaan arag qof cimriga isagu isu kordhiya. Cid iyadu shaqada isu magcawda oo xilka isu magcawda oo intay doonto kororsataana ma jirto. Sharciyadda caalamigaata islaamka midna meel kagama taallo. Waan yaabay, 10 jeeroo horey kororsadeen. War miyaanay niman waaweyn oo ummadda ka xishoonaya oo wax isku falaya ahayn? Ma wada xildhibaan shaadh iyo indho oo dhan oo kaleba miyaanay isdhaamin? Ururada wakhtigoodii maaha, wakhtigii ururada maaha. Sidaad la socotaan, saddexda xisbi qaran waxay haystaan 10 sannadood oo ruqso ah. 10-kaar sannadood waxaa loo siiyey inay laba xilli ku tartamaan. Xilligii hore way tartameen shantii hore, shanta labaadna waxay xisbiyadu xaq u leeyihiin inay tartamaan, waayo xilli hal xilli lama siin. Xisbigu ururku markuu xisbi noqdo, sanadka horeba talada dalka ma halan karo. Fursad labaad waxaa loo siiyey inuu mar labaad tartamo. Xisbiyadu waxay mar bay tartameen, saddexda xisbi waxay xaq u leeyihiin inay mar labaad tartamaan, musharaxyadooduna waa la mid. Ilaa ay mar labaad tartamaan oo ama dhacaan ama talada dalka qabtaan, xisbiyana laguma furi karo, ruqsadduna kama dhici karto. Sidaad og tihiin, madaxweynaha dalka hayaa waa madaxweyne la doortay, xisbi baa la doortay oo talada dalka loo dhiibay. Haddana wax la yidhi extension baa loo sameeyo, waa loo kordhiyey. Madaxweynada haddii la kordhiyey, madaxweyne wax looma kordhina, xisbi baa loo kordhiyey. Xisbiyada kalena waa loo kordhiyey ilaa ay Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe tartan bay kaaga hadhi karaan. Madaxweyne, doorashada adaa qaban waayey, sababaad u qaban weydana ma jirto. Xisbiyada aad ku furayso iyo muddo kororsiguna waxaad ku dadafaynaysaa doorashada xaqa u lahaayeen. Taasina intaa weeye. Waad og tahay dalka, mudane madaxweyne, reer bari siduu u dhan yahay. Dowladnimada iyo wixii lagu helay reer bari waa ka qatan yahay. Intii madaxweynuhu gobollada galbeedka joogay, dhul buu dhagax dhigayey, dhulla madaxweynuhu waa dhabaabacaynayey, dhulla waa dhaantaynayey. Intuu gobollada bariga soo gaadhay, madaxweynaha ciidamaa lagu wareejiyey. Wax waxqabadahoo muuqda oo madaxweynuhu bari ka qabtayna ma muuqanayn.
Waxaana afhayeenku uu sidoo kale uu soo hadal qaaday xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo uu sheegay.
Waxaan dhowaan maqlayey niman xildhibaana ahoo leh waxaanu xilka ka qaadaynaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Oo horta Isaaq maxaa naga dhexeeya oo aan Cabdirasaaq Khaliif ahayn? Guurtidii Saleebaan 20 sannadood buu fadhiyaa, la ridi maayo. Muuse Biixi waa kororsanayaa, la ridi maayo. Xisbiyada iyaga haystaoo la ridi maayo. Maxkamadda iyaga haystaoo la ridi maayo. Sannad uu sharciyad ku fadhiyo oo uu amara cid la midii siisay diiday baa lagu ridayaa. Markay ridaan bay inoo ahaanaysaa. Guddoomiyaha gobolka, arrimaha amniga ee dalka gobolka ka taagan waad og tahay, horumarinta gobolka waad og tahay. Nin reer Sanaaga oo dhallinyaro ah baad tahay. Gobolkaagii baa lagu keenay si aad wax uga qabato. Inaad odayaal uruuso oo tidhaahdo madaxweynaha iyo muddo kordhinta taageera, hawl ka badan baa kuu taal.
Su-aasha horaa ku weydiinayaa, waxaad sheegtay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.